كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif oo ah taliye ciidankii horan ahaa. Maxamed Xasan Cabdilaahi waxaan isnaqaanay muddo 60 sano ah. Iskuulka wuxuu iga horreeyey Wajaalaan ka wada gallay, wuxuu iga horreeyey 2 sano. Waxay isla kalaas ahaayeen Abiib Diiriye iyo Axmed Xasan Cawke iyo ragga intaad garanaysaan. Markii dambena waxaanu wada gallay Ruushkaan wada tagnay. Maxamed Xasan Cabdilaahi wuxuu ahaa laba jeer buu Ruushka tegey, marra military buu ku tegey, marra civil. Wuxuu ahaa nin aqoontiisu aad u wanaagsan tahay, wuxuu ahaa nin bulshaya. In badan buu markaa xilaalna ka qabtay dowladdan Somaliland. Wuxuu noqday taliyihii ciidanka nabadgelyada, wuxuu noqday taliyaha ciidanka booliisku marna noqday, wuxuu noqday taliyaha ciidanka qaranka ayuu noqday. Wuxuu ila joogay 2 cisho ka hor, shalay maaha daraad iyo maalintii ka horeysa, labada cisho buu ila joogay, anuu ila joogay. Marka geeridu waa xaq. Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo inta isaga iyo ehelkiisa iyo reer Somalilandba samiriya ibaana Allah inaga siiyo, jannatul firdawsaan ugu ducaynaa.
Marka ugu horreysa Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay baynu naxariis u weydiinaynaa in Ilaahay naxariistii jannada firdowsa uu ka waraabiyo. Waxaan marlabaadka tacsiyadaynayaa inamadiisiyo halkan inala jooga, xaaskiisa iyo carruurtiisa oo dhan, in Ilaahay samir iyo iimaanna uu ka siiyo, cawil khayr qabana uga bedelo. Maxamed Xasan waxaan kaloo ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Somaliland, madaxweynuhu uga horeeyo oo uu Maxamed Xasan ka mid ahaa dadkii soo halgamay, sida macnaha lagu soo halgamay ee qadiyaddii qarankan Somaliland qaybtiisa ugu weyn ka soo qaatay. Aniga isku akademi baanu ahayn, anigiyo Nuuxyo, sidii uu Nuux u sheegay. Iskuulkii sarena waanu isku soo gaadhno, wuu iga horreeyey. Nin aad iyo aad u wanaagsan oo bulshaawiya buu ahaayoo furfuran oo aad iyo aad u wanaagsan oo bulshada ku dhex jira, oo runtii maxaanku dhahday aan ku sifayn karo inuu ahaa qof aad u wanaagsan oo kaftan badan oo dadka saaxiib badan ku leh. Caawan wuu inaga geeriyooday, qarankana xil badan buu ka soo qabtay. Sidii Nuux Taani u sheegay, taliyaha ciidanka qaranku noqday, taliyaha ciidanka biliisku soo noqday, taliyaha markii la degayay ee arrimahan lagu jiray ee nidaamkan dowladnimada aynu aasaasaynay taliyihii u horreeyey ciidanka nabadgelyada buu ahaa. Qof noocaasa buu ahaa. Maanta wuu inaga geeriyooday. Taariikhdaysanu ku xusuusnaan doonaa, qaranka wuxuu soo qabtayna waynu ku xasuusnaan doonaa. Carruurtiisana waxaan leenahay, aabbihiin wuu soo halgamay, wakhtigiisii wuu soo noolaa, ceeb idinkagamuu tegin. Idinkana Alla samariya iimaan ha idinka siiyo. Raggiinnii iyo raggii uu yiqiinay baa idin jooga, waanu idin barbar taagannahay. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Xaaskiisii waan tacsiyadaynaynaa iyo carruurtiisa kaleba. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay samir iyo iimaanna ha inaga siiyo. Ubadkiisana Ilaahay cawal khayr qaba ha ka siiyo. Ilaahay dad wanaagsan ha ka dhigo. Ilaahayna maxaanku dhahday qaar isagana u duceeye, qarankoodana waa adeegaha la ka dhigo. Allah u naxariisto.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo Maxamed Xasan. Samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Ilaahay ay u naxariisto, naxariis jannaa ka waraabiyo. Waanu ducaynaynaa. Maanta ducuu inaga mudan yahay, wax kaluu inaga mudan yahay ma jiro.
Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Ilaahay cawal khayr qaba halkiisa ha inoo soo dhiga qaran ahaan. Qoys ahaanna waxaannu leenahay samir iyo iimaan iyo cawal khayr qaba agoonta, hadday yihiin qoyska iyo qaraabada iyo ehelkaba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay idinka siiyo. Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa oo maanta uu inooga baahan yahay Ergeynu nahay inuu dembigiisii dhaafo oo jannadii Firdowsa ugu deeqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay mujaahidkaa ha u naxariisto Maxamed Xasan Cabdilaahi. Anigu dee raggii naga horreeyey buu ahaa, laakiin de isagoo waddanka Hargeysa haysto markaana koonfurkayba iigu horraysay araggiisa. Markii dambena waa kii taliyaa ciidanka ahaa. Isaga iyo intii dhimatayba iyo Maxamed Xaashiba oo isna geeridiisa lasoo sheegay, dhammaantood baa Allaha u naxariisto. Sabir iyo imaanay Allaha inaga siiyo. Naxariista dhabtaahe Ilaahay bixiyo, Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ballaadhan uga dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka baxay mujaahid Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, oo ahaa halgamaa weyn, oo ahaa nin qarankan wax badan soo taray. Waxaan kolka u horraysa ka tacsiyadaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan ka tacsiyadaynayaa ciidankii qaranka ee uu hormoodka u ahaa iyo kuwii nabadgelyada ee uu hormoodka u ahaa. Samir yeemaan Allah idinka siiyaan leeyahay. Mar saddexaad waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Isagana marti la jecel yahay Allaha ka dhiga. Maanta waxa ka raacaya waxaa wanaagsan ee lagu ammaanaya ee waxqabad ah ee ummadda u soo qabtay ayaa maanta ka raacaya. Waxaan leenahay Ilaah wixii uu khalday ee dembi ahaana Allah yow ka dhaaf baan leenahay. Allah yow ka dhaaf. Nin wax badan dalkan u soo taray oo dadkan u soo taray oo nabaddan maanta lagu naaloonayo qayb ka ahaa buu ahaayee, Ilaah uga dhig waxaad miisaankiisa u saarta maanta taariikhdiisa. Anigu ka hadli maayo jenaraalka iyo madaxweynaha iyo Maxamedkayna, raggaa isku lodkahayan baa dee ka hadlay. Anigu tacsidaasaan ku koobnaanayaa. Samriya imaan dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu mujaahidkaa geeriyooda u naxariisto. Annagu taariikh baan wada lahayn, laba macallimiin baana ka wada ahaan jirnay kuliyaddii ciidamada Muqdisho. Nin aad u wanaagsan oo naga sarreeya oo na barbaariya oo jidkana tusa oo wixii khalada naga qabta ayuu ahaa. Ilaahay hortiina waxaan ka baryaynaa inuu qoyskii iyo ummadda Somaliland samir iyo iibaan ka siiyo, innagana isagana u naxariisto, innagana inoo naxariisto. Mujaahidkaa kale dhintay lasoo sheegan, isagana Allah u naxariisto. Nin wanaagsan buu ahaa, qaranka qiimo ku leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen ba Allah inoo naxariisto.
Ilaahay naxariisanaha ka waraabiya walaalkeen Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, nin weyn oo ummaddan ka baxay oo qaali ku ahaa. Sida oo kale waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto walaalkeen Maxamed Xaashi Cilmi oo ay saacad isku mida geeriyoodeen, isaguna dibadda hadda ku geeriyooday lana keeni doono sida aynu filayno. Labadaba Ilaahay u naxariisto. Dhammaanba ummadda islaamka ee dhimatayna qof walba Ilaahay ha u naxariisto. Walaalkeen maanta dee xalay iyo shalayna way noolaayeen, maantana way naga hooseeyaan. Halkii loo socday uun baanay tegeen, waana waddada aynu dhammaanteen wada qaadayna inaynu ku baraarugno. Loo baahan yahay in qof walba uu dhimanayo, taynu u noolahay noolo oo dhammiba waa dhinte. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, innagana Ilaahay sabir iyo iimaan naga siiyo. Ummadda reer Somaliland ay ka baxeen iyo ubadkooda iyo ehelkoodaba, labadaa mujaahid in Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkoodiina sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Wajazaakum Allahu khayr.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf walba waa dhiman doontaa, wayna wada sugaysaa xabaasha iyo geeridu. Maanta waxaa naga baxay laba ninoo waaweyn, Jirif iyo Maxamed Xaashim, oo isku saacad geeriyooday, oo Maxamedna Riyaad iminka meydkiisa yaallo, Maxamed Cabdillaahina halkan lagu aasayo. Ilaahay xaqiisi baa ku soo degay, waa ku samraynaa, waa ku calool adkaanaynaa, waa inaynu aaminaa wixii Ilaahay keenay. Maxamed Cabdilaahi intaa laga sheegay waxaan ku darayaa qura, wuxuu ahaa ninkii markii halganka uu soo galay toos u tegey xeebta ee ilaa halgankuu dhammaanayey halka ugu kulul ee ugu adag dagaalka lagaga jiray ku jiray.
Wuxuu ahaa kornayl kitaab gal ku jira iyo qori isku qaatay. Labadaa arrimood oo laba arrimoodoo adag ahaa ayuu ku suntayay halgankii. Intii ka dambaysana waa laga warramay. Wixii la yidhi raggii ay wliyadu maalidooda bilaabeen, kuway odaysa wada joogeen, kuway dagaalka wada galeen, waa lahay taarikhdiisa, waana la qori doonaa. Halkan waxba taarikh kaga dheeraan mayno. Dalkiisana wuu soo halgamay, dalkiisa wuu soo halgamay. Dadkii uu la da'da ahaayeen ka mid ahaana nin bulshaawi si wacan u dhaqmo laga wada raaliyahay buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Maxamed Xaashi Cilmi oo da'dii wax yar naga weynid ahayd annaga jirifiyo, noloshiisa wuxuu ku dhammaystay dalkaasii loo dhisi lahaa iyo ummadda. Xoola midkoodnaba tabcaan labadooda magac badan niman doono oo idaacadaha iyo buuq ka dhaliyana may ahayn. Maxamed Xaashi sidii uu lahaa waxa la hagaajiyo oo noloshiisa ugu horay, weliba ahaa dadkan la yidhaha naftiisa ninka adag aad iyo aad discibliin, hadday diinta iyaday dhaqan tahayba. Ninkana ninka kitaabka degta sudhay uu ahaa ee jihaadka saaf galay. Ilaahay hu naxariisto. Waa cibro inay saacad wada dhintaan Shirif iyo Maxamed Xaashi, waa ku cibro qaata. Ilahay waxaan ugu baraa labadooda u naxariisto, iyagana halkooda cawl khayr qaba inoo soo geliyo, qoysaskoodiina Ilaahay samiriya imaan ka siiyo. Ragga ay dhaleen iyo carruurtoodiina waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay soodii kala noqdaan, waddadoodii inay maraan ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ummaddana samiriya imaan Allah ka siiyo, ciidamada qaranka samiriya imaan Allah ka siiyo. Qaran ahaan waa ka taacsadaynayaa labada mujaahida ee maanta israacay, waanan ku samraynaa.